Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa haatan kasoo tegay dalkiisa kuna wajahan Bariga Dhexe. Waxyaalaha ugu waaweyn ee hortebinta ule ayaynu ku eegi doonaa qaybta hore ee barnaamijka. Xabad joojintii u dhexaysay dalka Bakistan iyo Indiya ayaa weli sideedii, xabadii joojinteedii loo hirgeliyey ayay sideedii ay weli tahay, laakiin si dhaba looma heshiininin oo waa mid curdan oo halisteeda wadata. Qaybaha dambena waxaynu ku eegi doonaa 15-ka bisha oo maalinta Khamiista ayaa loo balansan yahay madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhigiisa Ukraine in ay yimaadaan dalka Turkiga. Putin ma imaan doonaa? Maxaase lagu heshiin doonaa? Qodobada dabka saaransa waa maxay? Suurtagal lama tahay in lagu heshiiyo? Haddaba daawadayaal, qodobadaas oo dhan si aynu wax uga ogaano, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka Soomaaliyeed, Injineer Axmed Cabdidoon, ayaa barnaamijka iigu martiya. Idinkana waa idinkaga mahad celinaya waqtigiisa. Xagga hoose ee commentka linkiga ka eega aanu soo saari doono, haddii Alla yidhaahdo, ee channelka cusub ee Injineer Axmed oo warar dheeraada, faallo inaan meel kale ka helaynin aad ugu tegi doontaan, haddii Alla yidhaahdo. Injineer, waa kusoo dhaweynaya, waa habeen weyn.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Salaan diran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha qaayaale waa salaamaya ayagana, waana soo dhaweynaya adigana, waa kaaga mahad celinaya fursadda.
Waayahay, waa 12-ka bisha shanaad. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ra'yigiinana ka dhiibtay. Injineere, ugu dambeyntii Trump socodkiisi, socdaalkiisii ugu horreeyey ee shaqo ee ugu weynaa ayuu haatan ku tegayaa Bariga Dhexe, hawadu kusii jiraa. Maxaa hortabin u leh Trump? Mas-uuliyiinta Carbeeda u tegayasa maxay doonayaan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdixaafid. Runtii Trump, Maraykanka caadi waxay ahaan jirtay madaxweynaha marka uu yimaado, madaxdu isbedesho, meelaha ugu horreeya oo la tago waxay ahaan jireen Ingiriiska ama Canada, wadamadaasa maaragtay, iyo Yurub ayaa la mari jiray. Trump sheekadaas waa bedelay oo socdaalkii xilligiisii horena ma aanu tegin, Sacuudigu ka bilaabay. Haddana waa la mid oo Sacuudiga ayuu toos u aaday. Talow maxaa meesha loogu sheegay? Runtii waxaa la leeyahay, wararka horudhaca aan maqlayno, booqashadu waa booqasho 3 maalmooda. Maalinta koowaad oo Salaasada ah Riyaada lagu wada kulmayaa. Waxaa meesha kasoo qayb gelaya, imaan doona, Gulfka o dhan baa laysu keeni doonaa ama Khaliijka o dhan baa laysu keeni doonaa. Meeshaas waxaa miiska saaran dhowr qodob oo aad u waaweyn. Trump wuxuu wataa isagu qodobadiisa waxaa ugu waaweyn inuu maaragtay meeshaas xiriirad beec mushtari oo America First laga dhabeeyo, dhaqaalo maalgashiya meeshaas laga keeno. Waxaa kale uu rabaa maaragtay in meesha business deals waxa la yidhaahdo uu la saxiixdo, halka Sacuudigu uu aad u danaynayo hub fara badan inuu ka gato. Waxaa miiska u saarnaa laleeyahay inuu nuclear si nabdoon loo isticmaalayo ay ka codsanayaan Maraykanka inuu u dhiso, inkastoo Israa'iil ay war ka keentay. Waxaa kaloo iyadana aan marnaba meesha ka maqnayn arrinta Falastiin oo Sacuudigu ay doonayaan wixii la dhihi jiray two state solution ama xalkii labada dal oo ah Palestine iyo Israa'iil. Waxaa laakiin dhinaca kale Trump uu boorsada ku wataa laleeyahay iyo kaha u qarsoon ee jeebtuuga ugu jiraa waxa weeya laleeyahay Abraham Accord waxa la yidhaahdo, oo Sacuudiga laga dhaadhiciyo inay Israa'iil aqoonsadaan, in mataqaanaa waddadii ay mareen Imaaraadka iyo Baxrain ay Sacuudiguna maraan. Arrimahaas waa arrimaha hortabinta ule asaga. Waxaa kaloo laisleeyahay arrintii Falastiin marka laga hadlo, dagaal baa socda, dadkii shacabkaha waa la leynayaa, inkastoo uu leeyahay mataqaana hadda mucaawaladii baa loo furaya laleeyahay, oo maadaama wiilka Edan Alexander la yidhaahdo ee lasoo daayey, oo weliba wadaxaajoodkiisa iyo soo deystiisuba aanay wax shaqaaha Israa'iiliintu ku lahayn ee ahaa Dhexdhexaadin Maraykanka iyo dhex martay iyo Masaarida iyo Qatar, saasaa lagu soo daayey arrimahaas. Mataqaanaa, xabad joojin baa la rabay iyo wada xaajood la bilaabo, laakiin Netanyahu uma ekanin xabad joojin u socda, sababtoo ah xabad joojin hadday meesha timaadaba isagaaba laysku qabsanaya xukunkiisa, iyo rag baa miiska u fadhiya oo runtii raba inay meesha ka ritaan. Arrimaha ugu waaweyn oo kolley waa un arrimo noocaasa. Arrimaha siyaasadda caalamka waa laga wada hadli doonaa iyagana. Waxaa ka mid ah Iiraan arrinteeda miiska iyadana lasoo saari doonaa. Maraykanku beryahanba ku goodinayo dagaal inuu gelayo. Shirkii Iiraan iyo Maraykanka ee Axaddii hadda dhacay 4 saacadood keliya ku koobnaa. Shir adag buu ahaa baa la yidhi, dib baa looga ballamay, waa laismari waayey. Qodobka laisku mari waayena waxa weeye qodobka tayeynta uranium, macdanta loo yaqaan uranium ayaa laisku mari waayey.
Injineer, ee socdaalka Trump inta uusan tegin waxaa hareeyey diyaarad la yidhi boqortooyada, qoyska boqortooyada dalka Qatar ayaa hadiyad u siinayo 400 oo milyan qiimaheedu uu yahay. Sharci ahaan ma guddoomi karaa diyaaraddaas?
Waa guddoomi karaa, laakiin de diyaaradda Maraykan baa iskale, isagu ma laha. Hadduu guddoomo, isagoo madaxweynahaba maarata wixii hadiyadaho madaxda la siiyo maaha sidii kuwii Afrikaanka ay madaxda ta qaataan guryahooda ku sharaxanayeen oo kale. Meesha waa lagu xisaabtamaa waxa maaragtay. Weliba dee Khaliijka marka la tagana waxaaba badanba sooriyada la bixiya aad u badan, dahab baa ka mida, waxaa ka mida, ma garanaysaa, waxyaaba fara badan. Maraykankana inay kasbadaan oo waxay doonayaan ay maaragtay waa laaluush oo kale, iyagoo xisaab xoog lehay bixinayaan. Marka waxaasoo dhan waa ku adkaanaysaa ninka la yidhaahdo Trump inuu waxaa jeebka ku shubto, waa ku adkaanaysaa. Waa laga xisaabinaya markuu xagga tago, Maraykanka uu tago, waxaana la dhigaya arkibiyada diyaaraddana mataqaanaa kulle White Houseka baa lahaan doonee, waa wax un Maraykanka uu leeyahay, saasaan anigu isleeyahay kulle.
Waayahay injineere, arrinta waxaad soo hadal qaaday inay doonayaan madaxda Carbeed two state solution. Arrintan dhaqaalo badan bay ku bixinayaan Trump, waa koolkoolinayaan, hadiyado waalan bay siinayaan xaddhaafa markaad eegtid waxa la ballan qaadayo iyo maalgashiga Maraykanka lagu samaynayo. Suurtagal ma tahay inay kala fogeeyaan Netanyahu oo iyo Trump, inay kala fogeeyaan, ayna ku guuleystaan inuu Trump ku dhawaaqo two state solutionka in la dardargeliyo, ugu yaraano meeshu hadda jooga laga qaado? Kala fogeynta Trump iyo maxaase ka jira Netanyahu?
Mid qarsoodiya maaha Netanyahu iyo inay Trump kala fogaadeen, waa arrin xaqiiqaah oo jirta. Netanyahu wuxuu jeclaa in aan wadaxaajoodka Iiraan inaan la sii wadin, ee xabad lala dhaco, sawaariikh lagu harqiyo, nuclear ku dhan la burburiyo. Waa fikirka isagu uu qabo, waana aragtiisa. Aad buuna uga carooday in wadaxaajood lala galo waa hadday yihiin Iiraan. Wuxuu kaloo ka carooday heshiiskii Maraykanka uu la galay Xuutiyiinta, oo ay heshiis gooni oo Israa'iil aysan qayb ka ahayn ayay gooni ula galeen. Taasna waa ka carooda. Waxay kutusaysaa taas lafteedu in ay kala fogaadeen xukuumadda iyo Tel Aviv, inay aad u kala fogaadeen ay kutusaysaa. Waxaa kaloo iyadana jira oo caddaynaya wadaxaajoodkan hadda wiilkan labada dhalasho wata oo meesha laga qabtay runtii in Maraykanka loo soo daayey oo aanay iyagu nimankaana ku lahayn lug. Marka inay meesha xurguftu waa jirtaa. Dhinaca kale, arrinta ah Sacuudiga iyo waddamada Khaliijku inay jiidanayaan oo ay doonayaan inay san Israa'iil meel cidlaa lagaga tago, de wax ay doonayaan, halka Israa'iiliintu doonayaan inaanba Carabtaba lala hadlin gebigoodaba. Marka haddee kala jidashaas waxaan isleeyahay ilaa hadda Trump wuxuu danaynayaa nimankaas Carbeede. Ninkan xoogaa wuu ku madax adkaadaa laleeyahay, sababtoo wuxuu doonayey Trump in dagaalka lasoo afjaro. Dagaalka uu soo afjari kari waayey, culays badan buu ayaa ka yimid. Ninkii wuxuu xataa ka hoosgelayaa nimankii AIPAC iyo qolooyinka Israa'iiliyiinta taageera ee Maraykanka ayuu maaragtay xiriire la sameeyaa laleeyahay. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo Waltz Waxa lagu cayriyey lafteeda waxay ahayd arrintaa uu hoos kala shaqaynaya Netanyahu, xogtana u gudbinayay. Hadda laakiin waxaa muuqata in maaragtay Trump wax loo gudbiya bahalkii Netanyahu uu dhaga xiran yahay oo aanusan xogta inta badan la socon, inkastoo haddee dadka Israa'iil aad u taageersan xag jirka ah ay madaxtooyada cad ku fadhiyaan oo joogaan meel walba, haddana wixii laga qarin karo in laga qariyaa la isku dayayaa. Waa sida wararku ay nagu soo gaarayaan, Cabdixaafid.
Injineere, ma aha markii koowaad Xamaas ay Maraykanku ay si qarsoodiya la hadlaan oo foolka fool ah. Waa markii labaad. Kii hore waan ogeyn inuu difaacay ergeyga gaarka ee maxaabiista u qaabilsan Trump. Haatanna inay gooni ula hadlayaan oo foolka fool ula hadleen, arrintaanuna ay mira dhashay. Annagoo qodobada kale aadayna, ma la oran karaa Israa'iil waxay ku guul daraysatay arrinay weligeed ka shaqaynaysay oo ay kusoo caanamaashay ahayd Xamaas in la Xamaas keliya maahane kooxaha iska caabinta oo dhan in la gooyo oo aan lala hadlin oo wada xaajood marnaba lala furanin? Markii lala furay haatanna dad lala hadli karo oo siduu sheegay Adam Boehler uu yiri dad macquula oo anagoo kale oo lala hadli karo weeyo, waaba nice guys buu yidhi. Arrintaasu albaab bay ku furtay Netanyahu Soomaaliya kooxdiisa.
Aad iyo aad, albaab weliba aad u weyn bay ku furtay. Kadib markii maaha hadda keliya warkaa kasoo yeeray wiilka lasii daaye dhalinyarta ah, laakiin wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Xuutiyiinta dhex maray albaabuu furay. Hadda ka horna Maraykanku si toosay ula xaajoodeen Xamaas, waana yaqaanaan Maraykanku wadaxaajoodka meesha ay u maraan iyo cidda ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa in la fahmo, runtii muhiim ah, in uusan Trump dagaal diyaar u ahayn, inay aad iyo aad cagsi isku yihiin, opposite directions ay kala joogaan Netanyahu iyo Trump. Halka uu Trump doonayo in wax kasta nabad lagu xaliyo oo uu iska dhiga mataqaanaa nin maaragtay reero nabdeed ah, waa sida uu suuqa gashanaya waayahanbe runtii. Laakiin ninka la Netanyahu arrintaas kuma socoto. Waana nin manaxa ah, waa nin maaragtay xasuuqa ah, caruur iyo dumar waxa uu daayinaya aan la arag. Waa ninkii aada ogeedoo yiri Amalek usoo qaatay, yiri carruurta hadaynina, dumarka hadaynina, xataa eeyaha iyo dameerada hadaynina, laayo waxa oo dhan. Ninkii yiri weeye Trump, aan idhaahdo Netanyahu. Marka runtii isku aragtina kamay aha arrinta tan. Waxaan anugu filayaa in ugu dambaynta ay noqon doonto tan Maraykanka ay ku dambayn doonto arrintu.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaa, waa idin soo dhaweynaynaa channelka cusub ee injineerka. Magaca waa kan, Injineer Abtidoon iyo caalamka oo ujeedaan. Aynu halkaas isugu tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xog fara badan iyo wararkii ugu dambeeyey oo deg dega ayaa ka helaysaan iyo faallo cajaa'ib ah oo injineerku markaas dhinacyo kala duwan wax ka eegayo. Lama soo koobi karo faa'iidada ku jirta iyo injineerka siduu maskaxdiisa noogu maalayo ee noogu lisayo. Marka aanu biraha u dhigano ama haruubgaalka ka taqaana. Waayahay injineer, haddaan intaas ka gudubno, injineere, Indiya iyo Pakistan waana heshiiyey, xabaddiina waa joogsatay, mana heshiinin.
Absolutely, xabaddii un baa la joojiyey. Waxaad u malaysaa inay awalba wax kala celiyo uun u baahnaayeen. Dadka deganaa Kashmir, weliba qaybta Hindiya, aad bay ugu naaloodeen. Waxay yidhahdeen waa markii ugu horreysay oo aan seexseexano oo maarata aan kusoo toosno si wanaagsan. Laakiin xabad joojin un baa jirta, heshiis ma jiro. Heshiisyo badan baa laga kala baxay oo wixii hore oo ilaa toddobaatanadii heshiis ahaya la kala saxiixday, labada dal ay kala saxiixdeen oo dhan bay buriyeen. Marka Trumpna wuxuu sheegay inuu doonayo inuu labada dal dhex galo oo dhexdhexaadiyo. Weliba erey waxaa laga hayaa ah arrinta Kashmiir oo dhanba inaan soo afjaraan rabaa oo labada dal aan maaragtay gacanta isku geliyo. Chineska laftoodu waa isi soo qadimeen inay meeshaan maarata iyaga laftooda diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan ayay isku soo qadimeen. Isu geeyo runtii labadan dal waxa weeye nabad maaha oo nabad xabaddii ma dhacayso, laakiin colaaddii weli halkii taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay arrimihii webiyada in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay arrintii Line of control waxaa loo bixiyey oo dhowr iyo toddobaatanka dagaalka ku istaagay in maarata dib loogu noqdo. Wax alla wixii ay buriyeen dhan in dib looga wada xaajoodo ayaa loo baahan yahay. In haddana wax ka horeeya xaajood waxaa ka horeeya in is-aaminaadii la soo celiyo. Dhaawacyaa kala gaaray, waxbay isu geysteen. Weliba Bakistan maalmihii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeysay, dhaawacyo fara badan bay geysatay, culus bay ku dhufatay Hindiya. Marka waxaa loo baahan yahay in horta kalsooni lasoo celiyo si loo wada xaajoon karo, oo maaragtay Hindiyana wixii ay ka diday oo ay dagaalka u bilowday ayada lafteeda in laga shaafiyay u baahan tahay. Kooxahan in maaragtay weeraraya xagga Hindiya u gudba dadka laynaya laftooda in maaragtay Hindiya waxay rabtaa in meel la saaro. Jid qodxa badan oo aad iyo aad u dheer baa labadan dal u yaalla. Runtii ma sahlana in xataa laysku noqdaana waa wax iyada lafteeda suurtagala oo meesha laga saari karin.
Aad iyo aad, injineer, mahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, injineere, waxay soo gurguurataba waxaa lagu balansan yahay dalka Turkiga inay madaxweynaha dalka Ukraine iyo dhigiisa Ruushka Putin ay kulmaan. Shirkaasu hadda ka hor kii 2020-kii 22-kii baaqday weeye ee markaas uu Erdogan garwadeenka uu ka ahaa. Marka aynu eegno shirkaas hadda in dib loo soo celinayay wadaxaajoodkaas, Putin iyo Zelenski labaduba ay ku qanacsan yihiin in shirku halkaa uu ka dhaco, maxaa hortabin u leh Putin iyo Zelenski? Maxaase kasoo bixi karaya isleeda?
Horta arrinta arrin sahlan maa, Cabdixafiidow. 3 sanaan kasoo hadlaynay. Waa horta in mid la fahmo waan jeclaan lahaa daawadayaashu inay mid qaataan. Zelenski ninka la yidhaahda waa nin shactaroola, waa taltaliini baan dhihi jirnaa annaga, shactaroola dadka ka qosliya weeye. Markii dambe laakiin wuxuu u dilaacay actor buu u dilaacay ninkii, oo waa kii filimka isagoo filim ku matelay isagoo Ukraine madaxweyne ka noqday. Filimkii ayaa meel maro, ninkii madaxweyne noqday, laakiin haddana waa taltaliinigii ninku. Markaad u fiirsato oo si dhow aad u eegto qaabka uu saxaafadda ula hadlayo, habeen walba wuxuu soo gudbiyaa habaraa laga soo duubaa, warbixin buu dadka u soo gudbiyaa, filinkii buu jilayaa. Inuu filinkii jilayo waxaa ka marqaati ah maalintii la isugu tegey meesha la yidhaahdo Istanbul 2000 iyo dagaalka waxaan maraya 3 bilood buu socday, dhowr bilood buu socday dagaalku. Maalintaas waddanka Ukraine shacabkiisu tiro ahaan waxay ahaayeen 47 milyan bay ahaayeen. Maantay oo 3 sano kadib dagaal lagu jiray, 25 milyan waxaan dhammaynaa waddanka kusoo hartay. Waad dareemi kartaa marka dadka waddankii waxa ku dhacay, waad dareemi kartaa. Dhowr iyo toban milyan waa ta la goosto, Ruushkaaba la tegeyba. Dad 5 milyan lagu qiyaasana Ruushka u qaxeen, oo wixii Ukraintaa deganaayo Ruushka ahaa intaan hadda Ukraintaa soo hartay waa qaxeen oo waxay aadeen Russia, la dejiyey, dibudejinaa loo sameeyey. Marka intaasaa horta waxayba tahayba maaragtay tiro aad u fara badan. Wixii kalena waa wax dhintay iyo wax cararay iyo wax maaragtay ka dawarsada Yurub gudaheeda ka dawarsada oo aan nololna ku noolayn, oo ilaa iyo waxaad ku arkaysaa Turkigaad ku arkaysaa iyagoo jooga oo kule wax ka soo qaxnay Ukraine. Turkiga lafteeda ayaad ku arkaysaa. Marka Romaniay joogaan, waxay joogaan Poland, Bulgaria joogaan, Hungary bay joogaan, meel kastay u qaxeen. Jarmalka iyo iska badaa warkooda, halkan Ingiriiska aynala joogaan, way u soo qaxeen. Ninka marka isaga oo maalintaas loo ogolaa dalkan inaan la kala goyn oon wax laga goosan, inta hadalkii Boris Johnson dhegaystay yiri waa dagaalamaynaa, maantayna waxa uu gacanta ku hayaahi ay tahay rubuc wixii uu waagaas haystay. Horta wadaxaajoodka u furan iyo waxa uu diidi kara, wuxuu yeeli kara waa maha. Hadduu wax yeelana dee waxa weeye ceebuu geysto, waa ninkaa dee dalkii saa ka dhigay. Hadduu wax diidana waa uu dhibkii ha sii soco, dadka hala sii laayo wey. Marka Isku soo duub, dhinac walba Putin guul buu ka joogaa. Wuuna yidhi berigaas Ukraine hadday qabasho leedahay buu yidhi, laakiin Ukraintii aad taqaanaan Ukraine ahayn baad arki doontaan yidhi haddaan la joojin dagaalka hadda oo aadnan qaadan inaad maaragtay NATO ka tanaasushaan, aad maaragtay waxaan naazigan iyo baladan Ruush nacaybka aad joojisaan, heshiis nabada la galo, dadka degan bariga ee maaragtay Luhansk iyo asalkooda Ruushka yahay iyaga laftooda maaragtay ay siisaan autonomia loo ogolaa. Bal adigu fiira, wuxuu qaatay iska daa, autonomy xataa u ogolaa. Maanta taas waa isla soo dhaaftay, afar state bay taagan tahay. Afartaas state Ruushku dayn maayo.
Gorgortan male.
Gorgortan male. Marka waxa weeye dhinac walbaba wuu khasaariyey dalkii, wuu baabi'iyey, waa burburiyey. Waxa weeye hanti buu ka abuurtay, dabadahu lacagtii geystay, waa la wada ogyahay meelaha uu geystay, waa la yaqaanaa. Marka ninkan maaragtay niman kaloo waxaa jooga reer Yuruba la yidhaaho, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska ahoo aysan dan ugu jirin meesha inay nabadu ka timaado, oo ooman, gaajaysan, wixii arka in maaragtay Maraykanka iyo Ruushka kala qaateen, ayagiina ay meel cidlaa kusoo dhaceen oo xataa lacaguna ka baxday, cadna aan loo tuurin. Marka maba iyagu dantooda maaha in dagaalku istaago ilaa ay wax meesha cantuuga ka helaan, ilaan baashii Ruushkii waxa kala qaybsaday iyo Maraykankii. Marka iyaguna nabad ma rabaan. Marka Zelenski waa Soomaalidu waxay dhihi jirtay hal nin gurano dheelmay dhanna uma fayooba, dhinac u fayooyaha male. Hadduu heshiis galo, Yurubiyanku waa ku xanaaqayaan, maxaad heshiis ku gashaa laleeyahay. Heshiiska isaga dadkiisa waa u fiican tahay, colaadan waxa in laga joojiyo iyo dhimashada faraha badan ay ka istaagto u fiican tahay. Laakiin wuxuu kale waa inuu dhul ka tanaasulaa, dhul weyn oo waagaas aan uusan ka tanaasulayn waa inuu hadda ka tanaasulo. Gorgortan adag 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 baa meesha yaalla. Trump waad maqlayna hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waxa uu soo jeediyey Putin yeel qaado qaado yiri. Trump warkiisu waa cadya, wixii lagu siiyo choice ma lihiduu yiri, you have no choice. Wixii lagu tuuro, cadkii Ukraine loo tuuro, waa inaad qaadataa, raalli ku ahaataa, haddii kale waa madaxa lagaasii garaacaya. Waa markuu heshiiskii ka qaato, jeebka ku hubsaday in loo saxeexay heshiiskii macdantana uu hubsaday inuu haysto.
Oo gacanta ku dhigay.
Marka waxa weeye dhinac u roon ma jirto Ukraine. Waxaana meeshaas dhigay waa Zelenski. Ninkaa inay inta qabtaan ay soo laalaadiyaan ayay ahayd. Haddee aawa caqliga lagu qaban lahaa, aawa waa dadkii oo dhan waxa weye maankoodii wuxuu geliyey Ruush nacayb iyo Putin, Putin, Putin taasuu ku hayaa. Putinna waa ninkaad arkayso ummaddii caalamka o dhan isugu timid oo maaragtay u dabaaldegaya 80 guuradii markii la jebiyey Naaziga. Ukraine waagaas xataa naaziga la jirtay oo Jarmalka ay taageeraysay. Taariikha soo noqonaya.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin fikirkiina saliimka. Linkiga hoos baan idiin soo dhigayna. Intaana kanoo kale dib ugu kulmi doono, dhinaca kale ayaa noo balanay insha Allah. Nabadgelyo.